Haa, fuustaa lagu soo riixay talis, ma ogtahay?
Haye.
Laakiin ana heer fuusta miyi, fuustaas ma qaadanaya.
Maa ii dabgeebo.
Fuustaa lagu soo riixay waa tii ugu darnay TikTok intaa ku jiray kubalaha yo aa gabar magaalada asla deganahay oo wiil baray gabadhii, wiilkiyaa kufsaday.
Haa.
Yaa hal wiil hal gabar ma kufsan karaa?
Maya.
Ah, intaas le waa muhiimadda marka.
Yaa fursado weyn aan ugu soo riixo dhihi karnaa.
Ma ani fuusta iska dhaafe, diyaaradii lagu soo riixa xataa qabaa galaano.
Saas waa.
Waxaa umalaynaya dadkan kaftan inay igu soo qorayeen waa tagee naagaab waxay iska soo jartaybo kulaha Axmed wuxuu la hadlay laba wiil kaleeto, wuxuu dhahay naagaa nii haayaa. Kadib waxaa dhacday gabadhaanoo keenay kulaha. Gabadha markoo keenay wiilashaan asaa usii sheegay naagaa nii haayaa oo dhahay. Imagine adi naagtaas misnaqaaniyaa weliga assalaamu calaykum isdhihin, naagta waxaas iga sheegayso.
Wallahi ani waa wareersanahay saaxiibkey.
Video waa aragta maahano, video gabar oo ani iyo dhakhtar iyo Khaalid Mulla mar life asla saarneen, gabadha oo xoogaa baaga oo u fadhiyane baag weyn kaleed.
Haa, tii futada idin soo jeedinaysa.
Taasaa lagu heestaabo.
Haa.
Maxaa la dhahoyaa Axmeyuu gabadhaas labada wiilo u balamiyey woo keenay kulaha. Kadib gabadha markay sii jeesatay ayaga dhanba kulaha waa stiin stiin ay noqdeen.
Waa waree. Qofta meesha saaran ma eeda?
Haa.
Waa arkay daayano. Taa marka may ku dacweynaysaa?
Fiiri.
Waa shaqaysataan kulligiin, active baad tihiin. Ah, odayga basoo kale waa sugisi, odayga basoo kale, basoo kale, odayga basoo kale.
Daar barnaamijka adaan gaadnaa wax
Midda kale, haddii Ilaahay nafta siiyo, habeen dambe maxkamad
Qaar baa Seexiyaan guryaha ku masaxa Daahiro oo yidhahdo markuu Daahir soo galaan guryaha masaxayna.
Fiiri.
Maxaa kugu dhacay?
Habeen dambe maxkamad ma jirto.
Wij maxkamad?
Habeen dambe Ingiriiska safar waa hadduu la helaado haddii
Aniga ma sii wadi karaa Daahir? Aniga ma sii wadi karaa?
Haddaartii qolka waxay soo furi karaa. Habeen dambe Ingiriiska ayaan ku ahay aan safar u ah.
Maya, kaygaan ku wadaa Daahir, kayga waa soo seexinaa. Wixii ku sugaya dhan qolkaygaan soo seexinaa beri.
Oh.
May noo soo fur muud iska gala annagaas kale xalinayna.
Waxay ku tiri welcome baby ku tiri England.
Waraa qoftaan inay ku ceebaysay ugu talagashay.
Alif laba daayo laandheer laandheer dhale waxaa idinka rabaa.
Wallahi bilahi dadka qaar waa leeyahay maxkamad ma aqaana ani weligay. Maxkamadda caadiga hal maraa kore, Kenyaan ku kore.
Maa qoftaan inay ku ceebaysay ugu talagashay.
Hal midaa kuu sheegaa marka. Mar walbo adig waxaa samaysatid iyo dadka saa kula dhaqantid iyo bulshada kugu xiran see ku arkaana muhiim ah. Wixii lagaa sheego muhiim ma ahan, ma fahanti? Ani waxaa aaminsanahay fuusto kasto iyo wax kasto ay keenaan iyo dhibaato kasto ee ani ii soo maleeyaan, tusaale ahaan dadkayga ma ku raacayaan, waa fahmay? Dadkayga mar walba difaac iyo yani aninaa hadla xataa ma u baahni.
Sax waay.
Ma fahantay? Dhowr jeeraa arkay waxyaabahaas oo kale. Dadkane reactionkooda wuxuu noqday qofkii wax dhibaatada soo waday asi inay ku laabato, ma fahantay? Qoftaas habeenkii ka hor miyaa istaqaaneen oo soo qoraya? Okay, waa isnaqaanaa gabadhaas Göteborg degan tahay, gabar caadi isku naqaano waaye.
Qofta
Back in the days 17kii 18kii isnaqaanay, isku magaalaan ahay.
Dhegeyso.
Ah.
Gabadha adigaan soo saaray meesha.
Sheekada say u dhacdaa kuu sheegaa. Aniga iyo adi hadda life isla saarnino.
Ha.
Saanoo kale anagoo u sheekaysanayno waxaa noo imaadeen Khaalid Mulla iyo dhakhtar oo isla socdaan.
Sax.
Waa soo qabtay afaraa noqonimo markaas. Sheekada saa u sheekaysanayno qoftaan micnaha kursiyaa toosisanaa iyo alaab alaab iyo soco xagga tag iyo afaaree keentay. Waxa laisku ogaa iyo wax qorshe ah maba aheenbo, wax kadiis ku dhaco ah, ma fahanti?
Sax. Waan dareemaa.
Markii Marka sheekadaasaaba waxa laga dhigoyaaba adi sheekadaasaaba waxaa laga dhigoyaabo wax qorsheysnaa.
Inaa labadaas nin adig u balansay camal.
Haa, se ani naag nin ugu balaminaa, ani khaniis ma ah.
Sug, gabadha hadda eeda maxay ku dacwoonay? Maxaa laga hadlay? Maxay leedahay marka markay dacwoonay?
Wiil kufsaday taagan tahay wiil oo axmiyuu ani kufsaday, ani wiil baraa kufsaday ay taagan tahay.
Life maa laga dhex kufsaday? Life maa laga kufsaday? Wiil oo ninkaa i baray waa i kufsaday.
Haa.
Aboo aboo.
Midda kale su-aalaa ku weydiinaa.
Eh?
Qoftaas waa aragta moo aleel eg tahay?
Ah.
Qoftaas hal wiil ma kufsan karaa?
Way ku fadhiisanay, iyadaa ku fadhiisanaysa.
Wallahi.
Hal mar hadday futada saarto naqaskaa ku dhegahay gaasta.
Fuusta liif dhacda waa taas.
Midda kale Kursiga toosisana markay dhehaysay ma sheeg ma adaa dhahay futadaada jeejeeda iyo futada wareeji.
Fuustadaas.
Ani afaarahaas markaa fiiriyey kursi toosis miila aheenbo.
Ayadaa xoogaa waa fahmaya.
Haa.
Soo marka
Ani waa dareemay.
Waxyaabaha qaar wax soconaya iyo waxa soconaynaa jira mugta.
Wallaahi sax waay.
Waxyaabaha qaar ma soconayaan. Sheekadan fiiri adi, xabad marka lasoo rido xabad liif dhacdaa jirta mugta.
Haa.
Way ka liif dhacee sheekadan, inay liif dhacdaa ku tusaade.
Qasab waay.
Caan raadis waa qoftaas saas macaan lagu raadiyaa marka inaa qof dhan oo sharaf leh qiimo leh aan nabtid macaan lagu raadinaa.
Iyada maanta adaa ee adiga iyadaa kaa daran maanta soo moogid waa lay kursaday qof meel soo istaagayo ceeb maa u dhiman.
Of course, of course, qof dhan oo meel soo istaagay ayadoo la kufsan waa la kufsada dhehayso.
Haa, ceeb maa u dhiman. Dadkii rururta loo kursanaya intay iska aamusaan iska qarsanooyin adi.
Of course, of course.
Ayagoo ceeb ka cararayo.
Sideedaba gabar haddee meel soo fadhiisato waa lii kufsada ee dhahda wax lay raadinaysaa. Ma fahamtay?
Wallaahi bilaahi inaana aaminin aniga. Gabadhii mar dhexdaas loo barbaroorinayo waa ogeed ma faarihii runta loo malaynayo.
Haa, gabadhaasaaba na qalad, yaa kaloo la aaminaa?
Yaa kaloo la aaminaa, sax waaye. Se u baroorinaysa waa arkaysa indhihii dhanaa barbararay oday dhan way
I know, I know, I know.
Saa ula qiiroonaya wax kasta iigu daran.
Ani wallahi been kuu sheegaya, laba mar intaa TikTokan hadda ku dhex jiro, laba mar aa micnaha dee laisku dayay in wax laga sheego ama waxyaabo qaldan lagu sameeyo, waa fahmay. So marka labadaas marba ani ma hadlin, waxaa reaction bixiyeen dadka ani igu xiran iyo dadka i yaqaanaan oo aaladan igu yaqaanaan ama fanaanimadeeda igu taageeraan, dadkaasaa micnaha reaction bixiyeen. Ani maba u baahnin, ma u baahninba inaa wax macnaa ka hadlo, ma u baahninba.
Alla anina khadka culus mansasi.
Markaa qof wanaagsan tahay, bulshada wanaag aa ku dhex joogtid, qof dhibaato kugu sameyn kara ma laha because of shacabkaa yaqaanaan. Shacabkaa waxay og yihiin waxaa gashid iyo waxaa gudid, ayagaa ku difaacayaan, waa fahmi.
Alla khadkaa kaa xun saaxib.
Ani maaha, adi waa umaleynaa qadka ma iga xun saaxiibayaalo. Waa maqlowsiimo, adi waanoo taliso. Labadiina okay waay, ani xataa okay waay oo caadiya ku arkooya. Marka ani hadal iyo dhammaantiis.
Khadkaa wuu gogoyaa.
Hadal iyo dhammaantiisa laba waxaan ii sheeg, hal waxaan ii sheegaa. Social media intaa ku jiro Fiiriya, social media intaa ku jiro.
Alla, ma anuu qadkiiga culus yahay mise isagoo ka culus yahay talo?
Ma laga yaabo in waxyaabo qof inuu isoo qabsado aa ka hadlo ama fuusta lagu saarayo aa ka hadlo.
Axmed.
Waa ku maqloyaa taliso.
Waa daya, hal mar waa daya.
Waa fahmaysi moo inaa ani ka hadlo ma laga yaabo. Waxaa u deynaa lacalla qofkii waxaas keeno oo dhibaatadaas iyo waxaas soo maleego, shacabka u deynaa. Ani I don't need inaa ka hadla. Ani shacabkaa ku fasaxa bis, shacab kale micnaha waa mas'uulka ah. Ayagaa haddii waxaan dhab u arkaan dhab u arkaayo, haddee micnaha dee waxaas wax qaldan yihiinne, ma fahmi?